Arday ka qalin jibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra ayaa maanta xafladooda qalinjibinta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay kusoo waramayso waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Kaafeeye Daahir Ibraahim.
Waa dufcaddii 206aad ee barata luuqadda Ingiliishta ayaa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo loogu qabtay magaalada Muqdisho. Tirada ardayda maanta ka qalin jabisay iskuulka Alcimra ayaa ahayd 150 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabada waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, marti sharaf, waalidiin iyo maamulka ugu sarreeya iskuulka Alcimra.
Salaan kadib, farxadee noo tahay horta qaybta luqadaha in mar kastoo xafladooda ay ka dhacdo jaamacadda caalamiga Alcimra. Aniga kelmaddeedu waxay tahay, maanta waxaad dhammayseen diploma oo professional ah. Jaamacadda waxay idin diyaarisay boojkii aad ka qaadan lahaydeen. Luqadda ma dhammaato, dhowr noocay leedahay, dhowr ereyay leedahay. Maanta waxaad soo qaadateen waddooyin ka mid a waddooyinkaas aad soo marteen. Waxaan u mahad celinaa horta maamulaha iskuulka Alcimra qaybta luqadaha, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda caalamiga Alcimra, Ustaad British. Luqaddii kuma ekeenin iskuulkee, ilaa heer jaamacadeed inuu sii gaarsiiyo. Waa idinku faraxsannahay.
Waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban jeediyey ardaydii munaasabada ku qalin jabinaysay.
Dareenkayga horta maanta markaa ka hadla, farxaddeeda lama soo koobi karo, maadaama aa gaaray guushii sanad dhan aa daba ordaay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo soo dhameeyey. Farxad iyo reereynteena maanta meel aa kusoo koobi karna maahan.
Waxaan ka mid ahaa ardayda ka qalin jebisay iskuulkan facaweyn Alcimra International. Marka xigto, maanta waxaan halkan isugu nimid ayaa waxay tahay xafladeeni ugu dambeysay ama qabanqaabad ahayd. Alxamdulilah, Ilaah waa nuu guuleysiiyey.
Alcimro waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jibiyo maanta luqadda Englishka diploma ah. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintan sharafta leh sida wacan ay inoo soo bareen luqadda Englishka ah.
Today I say thank you the TV, Somali Cable TV. Today we are coming here in our graduation ceremony. Really, I thank my dear parents, those are made me who I am, and I thank my dear teachers, those are prepared me, well preparing, and told me a lot of different things in terms of English language.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gabagabeeyey maamulaha iskuulka Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim British.
Inaan maanta goobjoog u ahaado dufcaddii 206aad ee ka qalin jebisa machadkan Alcimra Educational Institute. Maanta halkan waxaa ku qalin jebinaya arday gaaraysa 145 arday. Imtixaanka waxaa u fadhiistay 152 arday. Toddoba arday ka mid ah waxay awoodi waayeen inay keenaan natiijooyinkii lagu baasi lahaa. Saas awgeed markaa si aan usoo dhisno ayagu dib baan u celinay, si ay dib usoo koorseeyaan, luqaddana ay dib ugu soo bartaan. Ardayda qaaliga ah, luqaddu runtii waxay ka mid tahay qalabyada ugu muhiimsan lagu wada xiriiro. Marka annagu in tabarteenna ah waa idinku soo hubaynay waxaad u baahnaydeen, ha ahaadaan erayo, ha ahaadaan maaragtay grammar, iyo ha ahaadaan markaasi wixii kale la xiriir luqadda. Wax walboon annaga awooddeenna ah waa idin soo barnay oo idinkama soo hagranin. Marka waxaad nala soo qaadateen waqti aada u sarreeya. Ma iloobi doono waqtigaas aadna soo geliseen oo ahaa mid ka mid ah waqtiyadii ugu fiicnaa ee runtii nolosheena soo mara.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.